Waxay la tahay ayaynu gudo gelaynaa. Soomaaliya ayaa welwel laga qabaa in ay lugaha la gasho dagaal hor leh oo u dhexeeya kooxaha Islaamiyiinta ee dirirta colaadeed kaga soo horjeeda dowladda Soomaaliya iyo ciidamada ajanabiga ah ee gacanta siinaya. Horaantii toddobaadkii hore, xogaga Al-Shabaab ayaa ku dhawaaqay in ay dagaal ku qaadi doonaan maleeshiyaadka taabacsan kooxda la baxday Dowladda Islaamiga ee Daacish, oo waa siday hadalka u dhigeene ku ah kansar jihaadka. Toddobaadyadii lasoo dhaafayna waxaa jiray isku dhacyo hubaysan iyo toogasho gaadmo ah oo laisku beegsanayey oo xubno ka mid ah dhinacyadaasi ka dhex dhacay, iyadoo ay ka dhaceen magaalada Muqdisho iyo qaybo kale oo ka mid ah dalka arrimahaasi, gaar ahaan gobolka Bari buuraleydiisa. Tani waxaa hareer socda iyadoo labada kooxood ay isku qasbayaan kuna qasbayaan ganacsatada inay siiyaan wax ay ku sheegeen zako oo ah lacagaha ay qasabka uga qaadaan. Arrimahaasi waxay ku soo beegmayaan iyadoo xaaladdii amni ee Soomaaliya ee horay ulaha booca ugu tukubaysay ay ku soo korortay jihadani cusub. Dagaalkan kooxahan ka dhex curtay iyo hanjabaadyaha iska soo horjeeda maxay uga dhigan tahay dagaalka u dhexeeya kooxaha oo dhinaca iyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada kale ee ajanabiga taageeraya? Ma fursad bay u tahay in la isku jibiyo dhinacyadaasi, mise waa jiha cusub oo colaadeed oo Soomaaliya saameynteeda ku leh? Dhinaca kalena waxaa kordhay weerarada ay geysanayaan xogaga Al-Shabaab ee ka dhanka ah ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo weliba ciidamada kale ajanabiga ah ee baritaaraya. Dagaallo hubaysan oo kafool kafoolah iyo weliba qaraxyo ay geysanayaan kooxahaasi ayaa noqday tusbax afka laga furay. Kii ugu dambeeyey ee ay kooxda Al-Shabaab sheegatana toddobaadkii hore Muqdisho ayuu ka dhacay, waxaana uu ka dhacay meel dhowr boqoloo mitir u jirta xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ku dhintay in ka badan 20 qof oo isugu jira shacab iyo ciidan. Waxaa dhinaca kale jirtay khilaaf siyaasadeed oo ka dhex jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, iyadoo baarlamaanka Soomaaliya horaantii toddobaadkanna uu horaantii bishan uu lagaha ula galay khilaaf goor dambe la xaliyey oo ka dhashay mooshin dhicisoobay oo gola joojin ah oo laga soo gudbiyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba khilaafka siyaasadeed ee heer federaal iyo heer gobol u taagan Soomaaliya muxuu u dhimay ujeedkii lagu doonayey in lagula dagaalamo Al-Shabaab? Ciidamada AMISOM ee tiradooda ka badan tahay 20,000 ee gabaadka iyo gaashaanka u ah inay shaqeeyaan hay-adaha federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee Soomaaliya, waxaa qorshuhu uu yahay inay Soomaaliya ka baxaan sanadka 2020-ka. Haddaba Soomaalidu ciidan ahaan, siyaasad ahaan ma u diyaarsan tahay inay la wareegaan amniga dalkooda oo ka dhigan biyo sacbadaada ayaa lagaga dhargaa, iyadoo AMISOMna ay waddo qorshe ay ku dhimayso ciidamadeeda ka jooga Soomaaliya? Barnaamijka waxaa marti inoogu ah oo aan u mahad celinayna aqbalaadooda Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo wax ka dhiga jaamacado ku yaalla Maraykanka iyo waddanka Koonfur Afrika, isla markaasna arrimaha Soomaaliya ku xeel dheer. Qadka teleefonka ayuu uga jira magaalada Pretoria ee waddanka Koonfur Afrika. Waxaa sidoo kale barnaamijka ka qayb qaadanaya Cabdi Siciid Maxamed Cali, waa Cabdi Siciid Maxamed Cali oo ah la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee amniga qaranka. Qadka teleefonka magaalada Muqdisho ayuu ku jira. Stuudiyaha BBC da ee Londonna waxaa la fadhiyaa Cabdisalaan Guuleed oo ah khabiir arrimaha ammaanka, isla markaasna horey u soo noqday taliya ku-xigeenka hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Aad iyo aad baad u mahadsantihi dhammaantiinba. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo Cabdi Siciid. Waa yahay, waan usoo laaban doonaa Cabdi Siciid. Waa yahay, stuudiyaha BBC da ee London ayaan haatan u wareegayaa. Waan jeclahay Cabdi Siciid inuu gorro nagu soo biiri doono. Cabdisalaan Guuleed, Cabdisalaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Arrinta ugu muhiimsan ee la hadal hayo waxa weeyaan dagaalkan labadan kooxood ka dhex bilowday muxuu ka macno yahay, muxuu uga dhigan yahay dagaaladii Soomaaliya hore uga jiray iyo ifaalaha hadda soo muuqanayaba?
Waa mahadsantaa, Mawlid. Bismillah. Dagaalkan hadda soo kordhay, runtii saad sheegtay, aad u malayso inuu weji cusub Soomaaliya kusoo kordhiyey. Wuxuu ka dhigan yahay, aad u malaysaa inay Shabaabku iyo Daacishkuba isi siinayaan Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya cabsidii iyo culayskii ka qabeen aad u malaysa inay sii yaraanayso, laguna dagaalamayo dadka yaa xukumaya iyo dhaqaalaha ugu badan yaa ka helaya. Dagaalku marka wuxuu u dhexeeyaa hadda sida muuqata Daacish iyo Al-Shabaab, oo Al-Shabaab ay ahaayeen dadkii ugu awoodda badnaa markii laga soo tago dee dowladda Soomaaliya challenge ku hay. Daacish waxay doonayeen inay ka riixdaan meeshaas oo ay gacanta ku dhigaan dhul ayaga u xor ah.
Waxyaabaha lees huri waayena waxay ahayd dhaqaalaha sidii looga heli lahay, oo runtii Shabaab ay ka samaynayaan lacag aad u badan. Daacishna ma noolaan karaan haddiise dhaqaale helin. Taasi waxay keentay marka inay Daacish tiraahdo kaligee ma noolaanaysiin, gacanta la soo galaan. Dabcan ganacsatadu lacag bay sii jirtay, laakiin in ka badanay weydiisata Daacish lacagta inta la dhiibi jiray. Waxaa intaas dheer Shabaab inay khatar dareemeen Daacish ku dhexdooda inay recruitment ama tababar ka samaynayso, oo Daacish ciidamadeedu waxay ka imaanayaan Shabaab inta badan, iyagoo qaarkoodna ay dabcan qabiil yihiin. Taas khatar weynay ku tahay Al-Shabaab inay la dagaalamaan oo ku qasban yihiin. Daacishne waxay ku tahay jiritaankoodii ayaa khatar ku jira haddayna dhaqaale helin. Dadka sida loo maali lahay, loo xukumi lahay, dhaqaalaha ugu badan loo heli lahay ayaa dagaal ku yahay. Taasuna waxay muujinaysaa dowladdii Soomaaliya cabsidii ay ka qabeen inay sii suulayso, oo labadoodiiba ay isbaacsanayaan, oo dowladda aan wax weyn iyo ciidamadii AMISOM iyo awoodihii kale la doonayay in dowladnimadii Soomaaliya lagu ilaaliyo ay sii yaraanayaan. Waxaa marka meeshaas fursadda dowladda Soomaaliya haddaan usoo laabto, fursad weyn baa ugu jirta dowladda Soomaaliya dagaalka nimankan haddii laga faa'iidaysanayo, oo ah markii lees dagaalamo oy dee qoloba qolada kala disho, wax badan leesuma qarinayo. Xogta ayay Shabaabku soo gudbi karaan oo ciidamada Soomaaliya sirdoonku ay wadaagi karaan, xogta isticmaali karaan. Waxaa kaloo Daacishtuna sidoo kale marka inay usoo kala warramaan dowladdii Soomaaliya, sirdoonkii Soomaaliya, amnigii Soomaaliya ayay fursad u siinaysaa haddii laga faa'iidaysto. Laakiin haddaan laga faa'iidaysan, waxaad malaysaa inay overshadow garaynayso oo qarsamaysaba dee dowladdii Soomaaliya oo meesha ka baxayso saaxaddu, inta badan idaacadu ka hadli doonaan labadan quwadood ee soo kordhay hadda.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantay Cabdisalaan Guuleed, waan kugu soo laaban doonaa. Waayahay, aan u wareego qadka telefonka ee magaalada Pretoria, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Professor Samatar, xaaladda Soomaaliya in muddo ah, haddii aanay ahayn 30 sano iyo in ka badan, ayaa waxaa lagaa weydiinayey jihadan cusub ee soo korortay, hanjamaadan cusub iyo arrintan jihada kale ku sala u socota ee soo korortay. Maxaad adigu u malaynaysaa inay mataqaanaa ay reebi karto ama ay sal u noqon kartaba ama ay dhalin kartaba?
Mawlid, waad mahadsan tahay. Bal marka hore aan kula kaftamae, maan 30 jirsan markay noqoto waxyaabahan ka qoray iyo faallooyinkan ka sheego Soomaaliya, laakiinse waan rajaynayaa inaan sii noolaado si aan halkaa u gaaro. Waxa weeye walaal, arrintan Daacish iyo Shabaab, sidaa ninkaa hore walaalkiinba u sheegay, ayaa suuragalaya inay iyagu ku ficiltamayaan yaa meesha qabsan doona. Laakiinse isma lihi inay iyaku loolankoogu yahay inay wax weyn qabsadaan. Mid walba wuxuu doonayaa midka kale argagixiso ahaan inuu meesha uga saaro. Weli lama hayo meel hay Daacish intay xoog usoo weerartay ciidan AMISOM joogaan hay qabsadeen oy ku waareen, lama hayo. Tuurtuur wuu jiraa, dhagax tuur wuu jiraa, bambaanayaal la dhigaya wuu jiraa. Laakiinse arrinta walaalkeen ka dhawaajiyee ahayd in dhaqaale la isku laayo si midkood meesha ugu hadho ayaad moodaysaa inuu tahay tani. Talabaadna waxa weeye qolada Al-Shabaab ee weerarka tiri waxaanu ku qaadanaa Daacish ama ISIS, waxay muujinayaan inay iyagu qoladii ugu tun weyneyd ee argagixisada ahaa ahaayeen, oo markaa meeshoodii lagu soo cidhiidiyey, markaa inay jeeskoogii ama dhufayskoogii ama goofkoogii ilaashadaan weeyaan. Laakiinse hanqabtaag ma u malaynayo inay imanayso inay isleeyihiin waddankao dhan baad qabsanaysaan, kuwa kalena ka ritaa ay isleeyihiin, walaal.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ka cudur daaranaynaa Cabdi Saciid, khadka teleefonka magaalada Muqdisho oo markii hore inoo suurtageli waayey inaynu hadda isku dayeyno inaanu helno la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Waa yahay, inta Cabdisalaan aan u wareego intuu inoo soo gelina Cabdi Saciid. Cabdisalaan, waa yahay, dowladda Soomaaliya markaa ma fursad bay u tahay in dhinacyada kasoo horjeeda ayagu isku mashquulaan?
Fursad way u tahay sidaan hadaayi sheegaba, laakiin waxaad umalaysaa fursaddii inaan gacmihii dee hadduu roob do-o waxa lagu ciddaan wax lagu doogta lahayn biyuhu way dhaafaan. Marka dee inaysan muuqan dowladdii Soomaaliya gacmihii ku dooga leh ama fursaddan uga faa'iidaysan leh inaysan hadda muuqan. Haddii aan runtii anigoo qiimeynaya waxa Soomaaliya ka jira, isticmaalayana aqoonta aan u leeyahay Soomaaliya, amniga Soomaaliya wuxuu joogaa maanta meeshii ugu hooseysay 10kii sane lasoo dhaafay, oo waxaan dhihi karnaa dee dib baa loo noqday, anigoo u sababeynaya dee dhowr waxyaabood hadda maanta muuqata. Dowladdii waxaad umalaysaa inay isku soo koobtay 1 kilomitir ama 2 kilomitiroo dee madaxtooyada Soomaaliya ku heeran, inay isku soo koobtay awooddeedii inay halkaas Kusoo koobtay oo dowladnimadii baad u malayso dee wixii la ilaalinayay halkaas noqdeen. Waxyaabaha kaloo soo kordhay hore u jiri jirin waxaa ka mid ah oo maanta amniga khatarta ku haya waa Daacishtii iyo Shabaabtoon hore u jirin inay isdagaalamaan oo awoodo lagu loolamaya. Iyaduna dabcan waxa ugu weyn waa dhaqaalo. Sidoo Cabdi Ismaaciil Samatar sheegtane, godkii alqaacidanimada ayay ama maaragtay ama argaxisanimada ayaa Shabaabkii loogu soo galay. Dee dabcan way iska ilaalinayaan dagaalkanuna maaha mid koobaade. De waxay ku dagaalameen Afghanistan, waxay ku dagaalameen Syria, waxay ku dagaalameen meelo badan, iyagoo dee aad umalayso inay isku diidan yihiin qoladii hore u heestay qolada dambe.
Laakiin halkan haddaan kaa dhex galo, waxaad tiri amniga Soomaaliya meesha ugu xumeyd buu joogaa, laakiin ma aha keliya dowladda Soomahan inay keligeed ayadu wax qabato. Dadkii iyo maamul goboleedyadii iyo dhinac kasta oo Soomaalida inay arrintan qayb ka qaataan soo looma baahna ayaga qudhooda?
Waa sax, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay amniga Soomaaliya dee dowladdu qayb yar bay ka tahay markii la fiirshaba. Dee waxay gacanta ugu jiraan maamul goboleed. Xamar markaad ka tagto, Ceelasha Biyaha markaad tagto, waxaad gelaysaa South West. Markaad dhinacan iyo Jowhar aadda, markaad dee Balcad intaadan gaarin, waxaad gelaysaa Hirshabeelle. Wada shaqaynta marka oo maamul goboleedyadaas laf dhabar ayay u ahayd amniga Soomaaliya in la helo, laakiin waxaad malaysaa hadda inay meesha ka baxday, dee wada shaqayno kama dhexayso.
Marka waa kugu soo laaban doonaa, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa nagu soo biiray magaalada Muqdisho Cabdi Siciid Maxamed Cali, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Cabdi Siciid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ka cudur daaranaynaa inaan khadka isku weynay barnaamijka bilowgiisii. Wax badan kaama tegin iyo hadaladii waxay noo joogtay inaynu ka hadalno hanjabaadahan iska soo horjeeda ee kooxaha adinka idinka soo horjeeda hawada isku maraynayaan. Adinka arrintaasi dowladda Soomaaliya, la taliyaha amniga qarankaa tahay, wax badan ammaanka Soomaaliya ku saabsanna xog iyo gacan baad ku haysaa. Ma waxay idin tahay fursad aad u arki kartaan in dhinacyadin ka soo horjeeday ay isku mashquuleen oo aad ka faa'iidaysan kartaan? Sidee arrintaas u aragtaan adinku?
Waa mahadsantahay walaal. Keliya wax yarka magaca aan ku saxaa, Saciid Muuse Cali waye.
Waa mahadsantahay.
Hanjabaadaha ma waxa ka wadaa yani nimanka Al-Shabaab iyo Daacish oo dagaalaya?
Ha, iyaga hawada isku marinayaan, ha.
Iga raalli ah, waxoogaa waa iga horreyseen. Dabcan waxay isku dagaalayaan maaha wax dan u ah Soomaali, waa wax ayaga dhexdooda yaala oo macnaha waxay ku dagaalamayaan waa midkii muhiim ka noqon lahaa waddanka, oo markaa dowladda inay waxa ay la dagaalaysa labadoodaba waa isku fikir, macnaha fikir ahaan dad kala duwan maaha. Waxay isku hayaanna maaha diin iyo dalka sidii loo hagaajin lahaa iyo dadka sidii wax loo tari lahaa. Waxay isku hayaan waa keebaa macnaha xoog leh oo meesha ka waddankan macnaha argagixisanimada ku dheerayn kara, kan kale uga dheerayn kara.
Si fiican.
Marka dabcan annagu sidaan u aragno waxa weeyaan niman fikirkooda kala yimid wadamo kale, wadamadii bayna isku dagaalsan yihiin labada kooxood. Markay labada kooxood wadamadaas kale ku heshiiyaanna, halkan heshiis bay ku yihiin sidaa ogtihiin. Markay wadamada kale isku dagaalaan, ama Syria ama Libya ama Yemen, markay isku dagaalaanna halkan waa isku dagaalaan. Marka wax cusub maaha oo macnaha annaga iyanan u malaynin wax cusub oo khatara inay tahay. Waxay Yemen markay labadan kooxood isku dagaalaan, kuwaana waa isdagaalayaan. Sanadkii hore haddaa xasuusataan, 2 sano ka hor way isdagaaleen, Yemen bay isku dagaaleen iyo Syria, halkaana way isku dagaaleen bariga fog.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay Cabdi Siciid, sida faahfaahsan inoo faahfaahisay. Laakiin adinka marka sidee maxay idinkaga dhigan tahay adinka? Ma Soomaaliya in dagaal cusub uu kusoo fool leeyahay oo u dhexeeya kooxahaasi unbaad bay ku eg tahay, mise adinka fursad baad u aragtaan inay tahay?
Walaal, horta kooxaha macnaha kooxna waa koox yar oo rabta inay ismuujiso oo ka go'day kooxdan. So maaha macnaha kooxo cusub oo meel kale ka yimid maaha, waa kooxdii oo sii kala fuqfuqday wey oo tafaraaruq dhexdooda ku yimid. Al-Shabaab bay ahaayeen, Daacish bay u koox inta ka go'day ayaga bay Daacish sheegatay. Sheekh Muumin waa la yaqaanaa, markuu waddankan yimid Al-Shabaab buu ahaa, mudduu Al-Shabaab ahaa, kabacdi.
Markuu la dagaalay ay isdagaaleen, isfahmi waayeen, fikir maamulka ay isku fahmi waayeen, maamul xukunka isku fahmi waayeen, xukunka iyo resourciga isku fahmi waayeen. Fiiray kooxdan Yemen buu tegay, Yemen buu maaragtay kasoo qaatay taskiya. Marka wuxuu samaystay kooxda yarta, kooxdiina waxay la dagaalaysaa Al-Shabaab si ay isu muujiso. Marka laba kooxood oo cusub maaha, waxa la isku hayana maaha shacabka dantiisa iyo waddanka sidii loo horumarin lahaa, ee waxa weeyaan.
Marka adinku ma faa'iidaad ku qabtaan? Idoo iisoo koobaya su-aashana toos u abaaraya, Cabdi Siciid, ma faa'iidaad u aragtaan mise waxba idinkama gelinba hadday mataqaanaa isqabtaan iyo haddii kaleba?
Waa mahadsan tahay. Horta macnaha faa'iido dad nimankan xabaday ridayaan, dad Soomaaliya ku dhacayaan mo waxa ay ku dagaalamayaan iyo dadkay laynayaanna waa dad Soomaaliya. Lacagta ay ku dagaalayaan waa dadkay rabaan inay ka qaadaan waa dad Soomaaliya. Marka faa'iido marna nooma aha inay dadkan dulmiga ku hayaan dadka Soomaaliyeed. Haddaan kusoo koobo.
Waa aad baad umahadsan tahay. Waa yahay, waxaan filayaa su-aashaasi horey bay uga jawaabeen Cabdisalaan Guuleed oo stuudiyaha London ila fadhiya. Barnaamijka intaynu furaynay waad naga yara maqnayd, cilada xagga telefoonka ah. Sidoo kale magaalada Pretoria, dalka Koonfurta Africana, waxaa ku jira Professor Cabdi Ismaaciil Samater. Marka waa yahay, arrinta kale muhiimka la hadalhaya waxa weeye ammaanka Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kordhay qaraxyada iyo weerarada ay geysanayaan kooxaha dowladda ka soo horjeeda iyo ciidanka AMISOM ama ciidamada kale ama ajanabiga ee Soomaaliya ku sugan ee gacanta siinaya, iyadoo qaraxii ugu dambeeyeen oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayna ku dhintay ilaa 20 qof in ka badan. Barnaamijka inkastoo Cabdi uu kaa horreeyey, Cabdisalaan Guuleed oo hadlay wuxuu sheegay inay hadda tahay Soomaaliya ammaankeedu meeshii ugu xumayd, isagoo tusaale usoo qaatay in meesha ay ka baxday khilaafa isku xirnaantii dowladda iyo maamul goboleedyada iyo guud ahaan in waddanka laga saaro ama laga xoreeyo Al-Shabaab. Adiguna waxaa tahay la taliyihii amniga qaranka, adiga ayaa inaga xoogaalsan wax badan oo amniga ku saabsan. Hadalka Cabdisalaan uu yiri in mataqaana amniga Soomaaliya uu yahay meeshii ugu xumayd, waxaan jeclaan lahaa inaad ka bixiso adiguna falcelintaada. Maxay kula tahay?
Walaal, waa mahadsan tahay. Markaan wax sheegayno waxaa fiican inaan wax number la taaban karo ka hadalno. Waddankan Al-Shabaab ilaa 2008-dii, sida la qiyaasay, waxay laayeen 22,000 oo qof oo Soomaaliya. Waktigooda ugu badan oo macnaha dadka ugu badan ay laayeen ama violencega ugu badan ay sameeyeen waxay ahayd 2014-kii. Sanadkii 2017-ka Octoobar, waa garanaysaan qaraxii ugu hal qaraxoo waxaa jiray 14 October, 14-kii Octoobar oo Sooba ka dhacay oo dad badan, 500 oo ka badan ay ku laayeen oo shacaba. Marka la dhaho macnaha qaraxyadoodu way bateen, numberka qofka waxaa laga yaabaa Cabdisalaan inuusan nambaradaas hayn iyo detailska. Annagu waan qornaa incidentiskana, waa la xisaabiyaa iyo siday u kordhaan iyo qaabka nooca kordha noocay tahay. Marka qaabka oo hadda ay dadka u laayaan oo waxaan la dhaho walxaha qarxa oo gacan ku samayska ama IEDska loo yaqaano, sanadkii xoogaa way kordheen, laakiin sanadkan ma kordhin macnaha laynta, macnaha dadka ku dhintay nimankaasi laayeen, ama qaraxaas weyn ha ahaado ama ha ahaado, maxaa la dhahaa, qaraxyada yaryar ee ay dad qof ama ku dilaan ama assassinationka.
Waa tahay, waa hagaag, waay aad baad umahadsan tahay, Professor Samater. Intaana siin Cabdisalaan, Cabdisiciid, la taliyaha madaxweynaha wuxuu sheegayaa inay xogta ayagu hayaan. Waad maqlaysaa?
Cabdisaciid, waa salaamaya Cabdisaciid. Cabdisaciid, amniga Soomaaliya, imisaa dhimatay dee, imisaa naftu ka baxday, imisaa la qalay, imisaa madaxa laga gooyey, waxaa ka muhiimsan in jawiga guud laga qiimeeyo. Waxaan ka hadlaynaa dhimashada, dabcan way soo socotay. Dhimashadii ugu badneed hal meel ka dhacda soobay ahayd, ilaa 800 oo qofood, 750 la register gareeyey, ilaa 800 baa dhimatay. Waa markii ugu badneedoo dee cadad ugu badan haddii dhimasho laga hadlayo oo hal meelo ku dhimatay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa amniga guud ee Soomaaliya. Yani 10kii sano wax ugu dambeysay, waxaad malaysaa qaraxyadii ugu dambeeyey markii laga saaro hoteelkii Saxaafi, waxay ka dhacayeen hooyooyinka iyo waxay ka dhacayeen sayidka, taasoo muujinaysa inay dowladdii Soomaaliya soo koobantay oo Shabaabku ay yani dagaalku kama dhaco, qaraxyadu kama dhacaan Dayniile iyo Huriwaay iyo kama dhacayaan degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Xataa waxaad malaysaa inay taas kalsooni ku haystaan, beeciday beegsadaan ilaayiin hoosay u soo aruurta bahashi soomaad garan. Tan kaloo dee muujinaysa waxa weeye, haddaan maamul goboleedyadii shaqadu ka dhexaysay ee amniga qayb weyn ka ahay aysan maanta dowladda Soomaaliya wada shaqeyn ka dhexaynin, haddii aan ciidamadii AMISOM oo dee howlgalgeli jiray ay maanta xeryihii dib uga soo noqonayaan oo ay abandon garaynayaan barracks iyo posts ay joogeen,
ay ka soo baxayaan xerooyin baad ula jeedaa?
Ka soo baxayaan. Haddii routeski ama dee supplygii ama socdaalkii ciidamada ee Xamar markii laga tago, haddii la aado Baraawe uu go-an yahay, jidkii xiran yahay, haddii la aado Jowhar uu jidkii xiran yahay, dirqi lagu maraya haddii la maro, waxay ku tusaysaa in isbeddel weyn oo xagga amniga uu ka jiro oo runtii la dhihi karo Soomaaliya dee ma aysan gaarin heerkan. Maamul goboleedyadii wax wada shaqaynuu kalama dhexeeyaan, saan hore u sheegnaba. Waxaa intaas dheer Shabaabku inay xorriyad u haystaan maanta inay hoteelkay doonaan iyo dukaankay doonaan iyo shaqsigay doonaan, hataa shaqaalihii caadiga ahay inay canshuur ka qaadayaan oy naftooda ku badbaad. Xildhibaanada qaarkood oon la sheekaystay, lacag baa laga qaadaa, magacooda ma sheegayo, si ammaankooda ay ugu sugaan. Marka waxaad malaysaa reportka u dambeeyo hadda qoladan monitoring groupka ay soo saareen sanadkan, waxay ku sheegeen Shabaabka, waxay ku tilmaameen dowlad dowlad ka hoos dhisan, oo runtiina ah dee dowlad canshuur qaadaysa. Amnigii dacwada dadka magaalada Muqdisho jooga waxay u dacwo tagaan oy cadaalad ka doonaan Tooratoorow iyo qaarkood dee ceelasha biyaha iyo maxkamadaasay jiraan. Ceelasha biyaha iska daaya, waxaa ku yaalla suuq ugu weyne xoolaha gobolka magaalada Muqdisho. Canshuurta neefka la canshuurayo $10 calaa neef ma cafiyaan, dadkuna way ogyihiin. Degmada Huruwa, degmada Holwadaag oo Bakaaraha waxaa ku yaalla suuq yaroo isagana xoolaha way canshuuraan. Marka haddii dowladdii meesha ay xukumaysay ee gobolkii Banaadir, magaaladii Xamar, haddii lala canshuurayo oo dukaamada canshuur laga qaaday oo hoteelada canshuur dhiibayaan oo dadkii shaqaalaha ay hay'adaha u shaqeynayaan NGO-da ay canshuur dhiibayaan, howlgalkii iyo dagaalkiina uu isugu soo noqday meel aad u gaaban, dee waxaa la dhihi karaa Soomaaliya 2007dii dowladda Cabdullaahi Yuusuf oo jidka dabka dagaalku ka socday madaxtooyada inay dib ugu soo noqotay oo runtii nasiib darro ah.
Waayahay, Cabdisiciid, saaxiibka Cabdisalaan waxa uu ka sheekeynayaa waxyaalo badan oo mataqaanaa adigu ka duwan waxaad noo sheegtay. Marka waa ku soo laaban doonaa. Waa yahay, Cabdisiciid khadkaan naga go'ay, waa ku laabanaynaa. Professor Samater, waad maqlaysay Cabdisalaan iyo Cabdisiciid.
Si wanaagsan walaal. Waxa weeye ijiid aan ku jiido waa gacmo daalis bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxa weeye in maamul xumo Xamar ka jirto waa la qiran yahay. Inay Xamar horena uga jirtay dowladdii Xasan Sheekh iyo tii Shariifkana waa la og yahay. Marka waxa weeye amniga haddaynu u qaadno si cilmiyeysan, waxa weeyaan cilmi amnigu wuxuu u baahan yahay madax caqiida leh ayuu u baahan yahay oo iimaano leh, waxna lagu aamini karo. Marka waxaad moodaysaa waxa weeye qolooyinka siyaasiyiintu inay laba u kala jabsan yihiin maanta hirdamaya la hadal hayo, kuwii dowladdii hore la socday iyo kuwan maanta la jooga. Kuwan labadaas ayaa meesha isku haysta. Dadka se ka madax bannaan labadooduba waxay qiri doonaan ayna qirsan yihiin in gobolladu hayna si wanaagsan ula shaqayn jirin tii Xasan Sheekh, tanna sidii si leeg ama hayga kaba si yar xumaataba, laakiinse wax weyn oy dowladda dhexe kusoo kordhinayeen oo ah xagga amniga inayna tii Xasan Sheekhna jirin, tii Shariifkana noo jirin. Dowladaha intooda badan, dowladda masalan Jowhar ka talisa, dee gabagabadii Xasan Sheekh ee dowladdiisii baa la dhisay. Marka waa in xaqiiqda labada qoley sirdiya see siyaasiyiintii waa inay xaqiiqda ummadda haysata ka hadlaan. Marka waxa weeye haddii ciidan la dhisayo, waxa weeyaan ciidanku waa inay laba arrimood haystaan, qalbigooda ku haystaan.
Professor, adoo iga raalliya.
Talooyinka ugu dambeeya iyo talada taa noogu jirtaa, marka iga raallo, waan kugu soo laaban doonaa. Aad iyo aad adigoo aad u mahadsan. Waa yahay, saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 5:30 ayay saacad tilmaamaysaa, Londonna waa 2:30. Waxaad la socotaan barnaamijka Doodda Jimcaha ee Waxay Ila Tahay. Waxaana barnaamijka ka qayb qaadanaya Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo magaalada Pretoria ee waddanka Koonfurta Africa telefoonka uga jira, isla markaasna aad taqaanaan oo arrimaha Soomaaliyana ka faallooda, jaamacado ku yaalla waddanka Maraykanka iyo waddanka Koonfur Africana wax ka dhiga. Cabdisiciid Muuse Cali oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliyana qadka telefoonka ee magaalada Muqdisho ayuu barnaamijka uga qayb qaadanaya. Stuudiyaha Londonna waxaa igula sugan Cabdisalaan Guuleed oo arrimaha Soomaaliya dhinaca ammaanka aqoon u leh, isla markaasna horey usoo ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Halkaad nagala socotaanna waa London. Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin dhegeystayaashana. Fursad baan siin doonaa goor dhow codadkooda ay noo soo direen, ra'yigooda iyo su'aalaha ay qabaanna waa waqti dhow baan siin doonaa fursaddaasi. Sidoo kale dhinaca Facebooka fariimo ayaa noo soo qori kartaan, intaynu ka gaarno waynu eegi doonaa. Waa yahay, Cabdi Siciid ayaan siinayaa, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Cabdi Siciid, soo dhowow.
Waa mahadsantaha walaal. Waxaan rabaa inaan wax yar saxo profesorka iyo waa salaamaya iyo Cabdisalaam. Waxaan rabaa inaan saxo, yani marka la yiri hal jid baa la weeraraa, macnaha Soomaaliya meelo badan baa la weeraraa. Yani annaga saan kuu sheegay way qoran yihiin dhacdooyinka iyo meelaha la weerara iyo qaabka loo weeraro. Macnaha 2015-kii inta weerar ee dhacday waxaa ugu badnaa, degmada ugu badnayd Afgooye ahayd. 2016-kiina markay ahayd Afgooye way numberka saddexaad bay. 2017-kii Afgooye ahayd. 2018-kii hadda oo dhammaadana Afgooye wey. Macnaha magaalada Xamar keliya maaha incidenceska, macnaha markaa ku jirta, Baydhabaa ku jirtay, Kismaayaa ku jirtay, Beledweynaa ku jirta, and then waxaan sidoo kale degmooyinka waddanka Boosaasaa ku jirta oo incidencisku ka dhacaan, Buulo Bardaa ku jirta, Jowhara ku jirta. Marka fikirka ah hal jiduu wax ka dhacaa, yacni magaaladan waxay wax uga dhacaan Xamar waxa weeyaan dadku inay fahmaan awooddii siyaasadeed ee waddanka halkaanay taallaan, dhaqaalihii waddanka oo macnaha noocu doono ha ahaado.
Waan ka xumahay, qadka telefoonka magaalada Muqdisho Cabdisiciid uu ka go'ay. Marka waan ku laaban doonaa, aad baan uga cudur daaranaynaa. Waa yahay, markan fursad aan siiyo intaan u guda gelin Professor Samatar iyo Cabdisalaan iyo Cabdisiciid dib ugu laaban doono. Dhegeystayaasha BBC da ayaa markaan u baaqaya, gaar ahaan kuwooda codka soo dhiibtay ee barnaamijka ra'yigooda ku biirinaya.
Waa Shuuke Aadan Guray oo jooga Gaalkacyo. Run ahaantii xaaladda ammaan ee Soomaaliya maanta waa mid soo hagaagaysa, inkastoo aysan dhulka Soomaaliya isku mid ahayn oo maamul goboleedyada qaarkood qaarna ammaan haysta, qaarna aan loo kaba lugeyn karin oo in diyaarada raaco mooye uusan lugeyntu ku fiicnayn. Dhinaca kale waxaad moodaa in dowladda haatan jirta ay ka gaabisay xaaladihii ammaanka lagu sugayay, oo Farmaajo markuu madaxweynaha ololaha uu ku jiray uu sheegay in 2 sano gudahood uu kusoo afjaraya, haatanna bilo kooban oo haray uusan xaalka ammaan ee Soomaaliya uusan hagaagsanayn, in weliba oo sii kordheen oo ay noqdeen qaraxyada Shabaab kuwa saameyn badan geysta mooyaane. Dhanka kale Al-Shabaab, ciidamada AMISOM waxa ay ka gaabiyeen xaaladii ay wadanka u yimaadeen iyo ammaanka Soomaaliya.
Magacaygu waa Jawaas Maxamed Cabdulle, jooga Muqdisho. Martida barnaamijka iyo daadiyaha Mawlid Xaaji Cabdi waan salaamaya. Haddii ammaanka Soomaaliya weli wax ka naascad aysan jirin, uusan caga badanna ku taagnayn, kooxihii nabaddiidka ama argagixisaduna ay weli sidii u awood badan yihiin, haddaba ha ugu darnaatay oo qaraxyadii sidii iyo dilalkii sidii ay u wadaan, oo iyagana hadda ay is ugaarsanayaan, maxaa iska bedeli doona qorshihii AMISOM inay ka baxda Soomaaliya 2020-ka? Ma joogi doonaan mise way ka bixi doonaan? Qorshahaas ayay ku adkeysan doonaan inay ka baxaan? Maxaase dowladda Soomaaliya uga meel yaalla inay dhisto ciidamada Soomaaliyeed oo 2020-ka ama wixii kasii dambeeyay ammaanka ay ula wareegi karaan? Martida barnaamijka ayaan weydiinaya. Mahadsanidin.
Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamuud oo jooga dalka Sacuudi Carabiya. Haddaan runtii raygayga ka dhiibto, an waxaan odhan lahaa iyadoo ciidamo Ciidamo ajaaniba ay joogaan wadanka Soomaaliya ayay maaragtay qaraxyada saa ka dhacayaan. Madaxweynaha Farmaajo Kheyre waxaan odhan lahaa waa inaad ciidan wadanka loo dhiso. Aadna waan idin salaamayaa BBC.
Magacaygu waa Liibaan Xaaji Ibraahin oo jooga South Africa. Aad baan idin salaamayaa daadihiyaasha barnaamijka iyo weliba khubarada ka qaybgalayso. Run ahaantii aniga ee Al-Shabaab iyo Daacish dagaalka ka dhex curtay waxay ila tahay inay dan weyn dowladda Soomaaliya ugu jirto, maadaama dhexdoodu ay isku mashquuli doonaan Daacish iyo Al-Shabaab. Laakiin su-aasha aan weydiinaya saaxiibada barnaamijka falanqeynaya waxay tahay, AMISOM maxay hadda dalka ka hayaan? Xerooyinkoodun bay ku jiraan, lacag mushaar fara badanna way qaataan. Maxaa ciidanka dowladda Soomaaliya loo qalabeyn la'yahay, mushaar fara badanna loo siin la'yahay si ammaanka dalka loogu wareejiyo? Dowladda Soomaaliya se uma muuqato hadda, sida aniga ila tahay, mid ka dhabayn doonta 2020-ka. Waxayna u muuqataa in waqti dheeri ah loogu dari doono AMISOM. Haddii ciidamada dowladda Soomaaliya la hubeeyo oo loo dhammaystiro agabkooda, waxaan aaminsanahay inay Al-Shabaab iyo ayaga markay isdagaalaan ay dowladda Soomaaliya ay guuleysan doonaan ciidamadooda, liannahu shacabkao dhan baa taageersan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa mahadsantihiin BBC.
Waa hagaag, ayaguna aad bay u mahadsan yihiin dhegeystayaasha BBC da oo ra'yigooda inoo soo gudbinayay. Intii kale aynu fursad u helno waxaynu jeclaa inaanu sii siino. Marka waa yahay, aan u wareego qadka telefonka magaalada Muqdisho, Cabdisiciid oo soo laabtay hadda. Cabdisiciid, waa yahay, waan ka cudur daaranana khadka aan go'ay. Su'aalaha dhegeystayaashana wixii aad ka jawaabi kartid oo ku qoseeya waad jeclaan inaad ka jawaabtid. Horena u sii wado jawaabtaadii ku aadineed hadalkii Cabdisalaan dhexda kuu mareeyey.
Marka hadalka Cabdisalaan haddaan ku hormaro, waxa weeye walaal, magaaladan Xamar waxaa resourceskii oo dhan baa yaalla. Macnaha waa meeshii diplomatiskii iyo hay-adihii dowladda iyo madaxdii oo dhan degan tahay. Marka nimanka Al-Shabaabna ujeedada hal ujeedo unbay leeyihiin, inay cabsi abuuraan. Cabsidaasna meesha ay macno ka samaynayso waa meesha qof walba joogo oo newska isla markii uu soo qabanayo, waana magaalada Muqdisho. Macnaha taas horta waa in la fahmaa. Tan kale waxa weeyaan, marka la yiraahdo xildhibaan baa canshuur bixiyo iyo waxa weeyaan arrimahaas, waxaan u malaynaa macnaha qofna awood u haysto qof kale awooddiis ma siiyo. Macnaha ninka hadda xildhibaanka asagaaba awooddii leh, marka ma fahmi karo qof kale siduu awood u siinayo ama macno ugu samaynayo, sababtoo ah waxa laysku haysto hadday tahay kursigaas uu ku fadhiyo, hadduu mid kale uga fadhiyo, dee markaas uu ninkii xaal iyo wax siinayo waa arrin ka duwan. Laakiin baad xildhibaan wuxuu u bixiyo ma fahmi karo. Haddaan usoo noqono arrintii hadaaye aan taabtay, gobollada laga hadlayaa, gobollada walaalow qaraxyadu ugu badan yihiin ama dhibaatooyinka ugu badan yihiin si guud marka Xamar laga reebo, macnaha Lower Jubbaa ku jirta, Jubbada Hoosaa ku jirta, Shabeellada Hoosaa ku jirta, waxaa ku jirta Hiiraan. Dhimashada dadka iyo qaraxa markuu Xamar ka dhaco macnuu samaynayo, sababtoo dadkuna waa badan yihiin, magaaladuna waa magaalo weyn. Haddii aan usoo noqdo marka, haddaad su-aal kale iga qabto arrimahaas ku saabsan dib baan uga sheegi doonaa, laakiin dhegeystayaashaan rabaa wax yar inaan uga jawaabo su-aalahoodii ku saabsanaa ciidamada iyo arrinta ah qorshaha kala guurka ama transition plan waxa loo yaqaano. Ciidamada Soomaaliyeed waxaa lagu bilaabay dhisid, macnaha way dhisnaayeen, laakiin dib habeyn waxaa lagu bilaabay sanadkii hore sida dowladdaana u timid, dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo. Ciidamada hadda xeraysan ama tababarka lagu waday qalabaynta way badan yihiin. Sidoo kale waxaa ciidamada lagu bilaabay in awal markii dowladdaana timid ciidamadu lacagta macnaha toos uguma heli jirin, akoonkooda uguma dhici jirin. Hadda ilaa 9,000 iyo almost Ku dhawaad 10,000 baa waxa la register gareeyay, biometrically baa loo register gareeyay. Marka keligood lama register garayn, qorigoodana waa la register garay, iyo meeshuu joogo iyo horintuu ka tirsan yahay iyo kooxduu ka tirsan yahay iyo unuguu ka tirsan yahay. Marka databasekaasna waa taallaa oo ciidamada leh iyo wasaaradda maaliyadduna way haysataa. Bisha markii la gaaro mushaarkoodu halkaas ugu dhacay. Marka waana qorsho socdo oo ciidamada oo dhan lagu register garaynayo iyo kuwa gobolada.
Waaya, Cabdisiciid, aad baad umahadsan tahay. Arrinta aad soo hadal qaaday ee ku aadan ciidamada databaseka loo sameeyey ama in xogtooda meel lagu keydiyo, 9,000 aad tilmaantay, waxaa la sheegaa ilaa, haddaana khaldanan, ilaa 20,000 in ka badan, ilaa 30 in ka badan oo ciidamo Soomaaliya ay dowladda u diiwaan gashanaayeen ama mushaaraad ay qaadanayeen muddooyinka lasoo dhaafay. Ma 9,000 bay kusoo koomeen ciidanka dowladda Soomaaliya hoos taga oo ka amar qaata oo magaceeda ku howlgeli kara?
Maya walaal, waxa weye ciidamada mushaarka qaata hadda waa ama 2018-ka ciidamada budgetka ku jira waa 24,000 meelahaas, 24,000-ka.
Waayahay, waan ka xumahay, mar kale ayaa khadka ka go'ay Cabdisiciid. Aad baan uga cudur daaranaynaa magaalada Muqdisho cilada telefoonka xaggiisa. Waayahay, aan markaan u wareego su-aashaas iyadoo noo rahman tahay, aan Professor Cabdi Ismaaciil Samatar markaan fursad siiyo. Professore, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waqti badan baana sugaysa, waan kaa raaligelinaya. Marka laga hadlayo Soomaaliya, waxaa jirtay horaantii sanadkan in si weyn maamul goboleedyada iyo dowladdu ay u hadalhayeen in la dhiso ciidamo Baydhabo saldhig looga dhigo, ilaa 18,000 la isku keeno, oo markaa la diyaarinaya in ciidan qaran oo Soomaaliyeed la dhiso. Arrintaasna ilaa iyo hadda kolley ma hayno wax ka soo naasa caddaaday. Ilaa iyo xad khilaafka Soomaalida u dhexeeya, ama siyaasiyiinta ha noqdo ama dowladaha iyo maamul goboleedyada ha noqdee, raadkee buu ku leeyahay markaa in dhismo ciidan Soomaaliyeed la helo oo laisku hadlayn karo oo shacabka Soomaaliyeed ay aamini karaan in tallaabo horumarna la qaaday?
Waxa weeye Mawlidow, arrintan ah ciidan in la dhiso, ciidanku waa inuu mabdac ku howlgalaa, xataa intuuna hub iyo saanad helin waa inuu mabdac ku howlgalaa. Weli ma maqal magaalada Muqdisho dadka madaxdee jooga oo mabdac qeexaya oo odhanaya mabdaca caynkana iyo caynkan oo tafaqyo tiran oo islaamnimadii iyo soomaalinimadii siday ugu dheebsan tahay kelmadaha marka la dhaafo macnaynaya, weli lama sheegin. Marka hadduuna mabdac jirin, waxa weeyaan sida loo xulayo xataa ciidamada ayaan hanaankeedu saxsanayn. Waa ta koobaad. Ta labaad waxa weeye, qofka ciidanka gelaya waa inuu kalsooni ku qabaa inay daacad yihiin kuwa madaxda waddanka owe. Hadduuna ku ahayn, ama mushaahare la-aan ha ku dhacdo ama saanad la-aan ha ku dhacdee, waxay ahayd maalintuu odhanayay madaxweynuhu ciidanku waa inuu bilaash ku dagaalamaa. Isagu muu odhan waa inaan mushaaharadayda iska gooyaa ciidanka la siiya, aniguna bilaashan ku shaqeeya, mu odhan. Waxay taasi tusaysaa dadka masaakiinta ee ciidamada gale ee dhalinyarta ah in iyagoona naftooda hurayaana cid kale hayna u soo jeedin. Waa arrintii ammaanada iyo iimaanka ee aan ka hadlayay. Marka labadan kooxood ee isku haya siyaasadda, ee kuwii dowladihii hore kasoo hadhay iyo kuwa maanta jooga, ayaa isku haysta huubihii ka hadhay wixii qaranka Soomaaliyeed la odhan jiray. Huubuhuna waa boor oo dee meel ma tago, waay waad ku hargabaad ka qaadaysaa. Marka waxay la tahay waxa weeye Soomaalidu inay dadka Soomaalidu fahmaan cid u maqani inayna jirin runtii, ama gobollada ha joogaan ama Xamar ha joogaan. Wax hadal baa la wadaa, hadalkii baa loo haystaa inuu ficil yahay, tirooyin baa la sheegayaa aan dhuux lahayn. Bal waxaad ka soo qaadaa labadan qaybooda doodaya, kuwii hore iyo kuwanba, meelahay ku nool yihiin sida loo sugayo iyo meelaha ciidamadu joogaan inay sidaa u sugan yihiin iyo kale ayaa kuwa cadaynaysaa barnaamijka iyo qasdigu wuxuu yahay. Marka haddii la heli waayo mabda' lagu hanuuniyo oo hay rumaysan karaan kuwa ugu sarreeya iyo kuwa ugu hooseeya ciidanka iyo dowladduba, waxa weeyaan jaabo jaabo ayay noqonaysaa. Jaabo jaabana ma jabin doonto Shabaab iyo kuwa la dagaalamayaba walaal.
Oo hagaag, aad baad u mahadsantahay Professor Samatar. Kugu soo laaban doonaa, Cabdisalam ku siin doonaa. Cabdi Siciid baa khadka kusoo laabtay ee magaalada Muqdisho.
Cabdisaciid, khadka wuu go'ay. Su-aashii inoo maraysay ciidamada Soomaaliya oo tiradooda aad ku sheegtay ilaa 20 dhowr kun. Haye, hore u sii gal.
Walaal, 24,000 baa macnaha mushaar qaata. 24,000, 9,400 iyo xoogaa, adigu 10,000 ku dhowaad baa la register gareeyay. Macnaheeda maaha kuwii kale inayna waxba qaadan ciidamada. Midda kale, waxaan rabaa inaan soxo arrinta ah dowladdan siday u timid, dowladdan madaxweyne Farmaajo hogaaminaysay u timid. Ciidamada mushaarkooda, ciidamada keliyana maaha, shaqaalaha dowladda bil walba waa la siiya, waana wax oo macnaha IMF iyo World Bank iyo cid walba oo international communityga ay confirm gareeyeen, aanan dhici jirin macnaha taas. Marka laakiin shaqada la qabanayo waxa waaye mushaarku inuu qofkii lahaa u tagaayo mar ma garata, si hufnaan iyo loo sameeyo oo iyo kalsoonidana loo dhiso. Sidoo kale, maxaa la dhahaa, ciidanka hadda waxaa professorku mention gareeyay oo uu sheegay inayna lahayn hanaan iyo waxaas. I think waxaa jira xoogaa yar gaab baa jira oo macnaha dadka dibadda jooga iyo annaga nagu kala jira. Waxaana dhici karta inay tahay annagoonan waxa shaqooyinka aan qabanayno aan ogeysiinayn dadka dibadda jooga. Ciidamadu code of conductigoodii way leeyihiin, waana la saxiixay. Waxay kaloo leeyihiin manhaj tababar bay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaa rabtaana taliyaha ciidanka, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed baa ka wareysan kartaan, isagaa inay faahfaahin badan inay Siin doona.
Waayahay. Cabdi Siciid, aad baad u mahadsan tahay. Waa arrin fiican wey arrintaas ka hadashay. Waxaan jeclahay inaan ku su'aalo su'aal aan Professor Samaterna weydiiyey, adigana ku su'aali doono, Cabdisalaamna aan jeclahay inaan su'aalo. Markaa adiga ayaan hadda ku hormaraya, Cabdi Siciid. Waxaa jirta in Baydhabo shir ka dhacay madaxda maamul goboleedyada intii joogtay xilligaasi iyo madaxda dowladda Soomaaliya ay ku gaareen qorshaha Soomaaliya ee nabadda oo lagu dhisayey ciidamo, haddaan khaldan, ilaa 18,000 ah oo xaruntooda Baydhabo noqonaysay, laysku soo dari lahaa. Hawshaasi ma waxay u xayiran tahay oo ama ay dib u dhac ugu timid ama aynu u arki weynay howlgalkeeda khilaafkii maamul goboleedyada iyo dowladda ka dhacay, mise waxa jiraa jiro, way socdaa arrintiiyo? Maxaad noogu sheegi kartaa arrintaa meesha ku dambeysay?
Maya walaal, horta waa mahadsan tahay. Shirka aad sheegaysa June buu dhacay. June waxa weeye wuxuu ahaa golaha amniga qaranka. Marka annagaaba isku xirxiraynay, ma garanaysa? Golaha amniga qaranka oo madaxweynaha iyo madaxweyne dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada muhiimka arrimaha arrimaha amniga iyo taliyaasha ciidamada Baydhabo ka dhacay qorshe. Marka waxyaalaha lagu heshiiyey qayb ka mida waxay ahayd macnaha sidii jidadka istraatiijiga loo furi lahaa oo loogu sahli lahaa dadka gobolada siday u gaaraan macnaha agabkoodii, cunadoodii, raashinkoodii, nolol maalmeedkoodii si fudud iyo isu socodka magaalooyinka.
Maxaa hirgalay marka, Cabdi Siciid, adoo iisoo koobay, adoo raalliya, waqtiga aada cariir noogu ah?
Marka aan sug walaalo, wax yar sug. Qorshahaas marka oo kala guurka oo Baydhabo looga heshiiyey specifica meeshaas ku saabsanaa wuxuu ahaa, maaha inuu baaqday iyo wax kale. Waxaa soo gashay doorashaa soo gashay macnaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Doorashada darteed shaqooyinkaas qaybta technicalka maahana, qaybta siyaasadda way taagan yihiin. Marka maaha dhib kaloo jiro macnaha kuma iman.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. In ka yar 10 daqiiqa ayaa noo dhiman, mawduuc kale aan u gudageli doonaa, laakiin su-aashii hadda ugu dambeysay, Cabdisalaam, maxaa ku daraysaa?
Arrinta amniga, wadakaashiga labada dhinac, dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo ciidamadii la dhisayay, oo barnaamijkii labada lagu qabtay magaalada London 2017-kii oo security architectureka loogu magac daray, oo runtii isla lahaayeen maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya, international community. Waxaad umalaysaa geedi socodkiisii inuu dhowr survey la sameeyey ama baaritaan la sameeyey oo Soomaaliya kula wareegi lahayd inuu aad u gaabiyey oo laga soo gudbay qaybo badan oo idinla daboolo. Waxaa la yidhaahdo National Security Councilki oo maamul, sida hadda uu sheegay Cabdisaciid, Regional Security Councilkii oo gobolada maamul goboleedyadu lahaayeen, waxaasoo dhan waxaad malaysaa inay aad looga gaabiyey, meeshiina ay kasii baxayaan. Soomaaliya inay la wareegto amnigeedii, su-aashii oo weydiinayay qofka dhegaystuhu, waxaad u malaysaa inay aad muuqato dee dhaliilaheedu ay soo baxayaan, suurtagalnimadeeduna uu yaryahay. Haddaan ciidamada AMISOM waxaad u malaysaa inay qaateen mabaadii ah ama de strategy ah "leave no one behind", waan baxaynaa, inaan dhimanno ma doonayno. Dowladda Soomaaliyana inaysan policygeeda kamid ahan ama aysan hadda ugu jirin baliiska ugu sarreeya ama ka ugu hooseeya, especially dowladdan, iyadoo dowladii ka horreeyana ay amnigu uusan wax weyn u ahayn, inay dowladdanu liiska ugu hooseeya ugu jiraba hadduuba ku jiro amnigu, inaysan push garaynaynin oo aysan riixaynin in Shabaab la weeraro, AMISOM la howlgeliyo, shaqadaas la qabto. Waxaan is leeyahay marka maamul goboleedyadu oo National Security Councilkaas ka mid ahay haddaysan meesha ku jirin, wada shaqayntii dowladda Soomaaliya amniguna uusan meesha ka wada.
Laakiin taa markaan ka hadalno, soo ayagu ma dhihin wada shaqayntii dowladdan u goynay? Dowladda keligeed maxay qaban kartaa marka haddii baalasheedii aysan arrinta ku jirin?
Waa sax, laakiin markaan amniga ka hadlayno waxbay sheeganayeen, dowladda Soomaaliyana uma jawaabin oo ma hayno wax dowladda Soomaliya ay leedahay waan ka garaawnay, waad ku qaldan tihiin, waad ku saxan tihiin. Laakiin isla lalahaashaha amniga Soomaaliya oo weliba very fragile ahoo dee wax tacbaana wuxuu u baahan yahay maanta isla dhayid iyo isla qabasho. Cabdisaciid oo ah la taliyaha madaxweynaha ee amniga Soomaaliya dadka ugu muhiimsana inta badan, hadda markaad rabto inuu dowladda Maraykanka iyo dowladda Ruushka ka hadlay, daraysan aad u qurux badan, wax qaldan iyo waan gaari doonaa iyo waxaad malaysaa inay wax kasta hagaagsan yihiin. Dee qofkaad la hadlaysana waa qof Soomaaliya, dadka ku dhegaysanaya waa dadka aad kalsoonida rabto. Ammaankuna wuxuu noqdaaba dee waa heart and mind iyo physical, dee mid maskaxda iyo mid muuqda. Dadka magaalada Muqdisho dowladdu xukumayso, sidoo Cabdisaciid sheegay, dhibaatada ugu badan waxay la kulmeen weligood taariikhda runtii hadday la kulmeen oo xagga amniga ah, dhagax la dhigay iyo derbi la dhigay iyo magaciisa. Waxaa laga rabaa marka dowladda Soomaaliya fursaday weli haysato, dee skeletonka dowladdu waa taagan yahay, maamul goboleedyaduna waa Soomaali, waa la gaari karaa. Laakiin waxaan qabaa Soomaaliya waxay sugaysaa waa dowladdaani inay wax iska bedesho, qiratane qaladaadka jira oo focuskeedii ahay siyaasadda ay wax kasta gelisay, oo hay-addii NISA la kala diro, dee runtii lafdhabar u ahayd amniga Soomaaliya. Booliisku waxba ma qabanaynin ka weyn inuu xaliyo waxyaabaha saldhigga ka jira. Militarigu wuxuu la dagaalamay ciidamada conventionalka ah ee dagaal soo qaaday. Waxaad maraysaa marka hadafkii amniga inuu dowladdan
Laakiin Cabdisalaan, sooma noqonayso inaysan aan ahayn arrin bannaan markii la yidhaahdo hadday ugu xun tahay? Qarax waa dhici jireen, dhibaatada waa dhici jirtay, wadooyinka waa la xiri jiray. Dowladda hadda waxay isku dayeysaa, waxay leedahay waxbaan qabanaynaa, laakiin waxaan u baahannahay in anaga nala caawiyo oo nala taageero.
Caawimaaddu waxay ka bilaabanaysaa dadkii wax kula lahay. Dowladda waxaa malaysaa inay dagaalkeedii inay usoo jeedisay dhinaca siyaasadda, dhaqaalihii inay usoo jeedisay dhinaca siyaasadda. Soomada garan dhinacan ugu xumayna waxaan leeyahay de waxaan soo qaadanaya inaan maanta supply route ama ciidanka Baraawe jooga in maraakiib cunto loogu geeyo, ciidanka jooga Jowhar inay jidka yaa Allah ku tagaan, ciidanka jooga de meesha la yidhaahdo Danab oo jooga Baledogle jidka markay marayaan inay ku maraan xaalad Ilaahay ogyahay. Waxaad u malaysaa marka in amnigii ciidamadii ka soo baxayaan furimaha oy gadaal usoo degayaan oo AMISOM xerooyinkeedii ay isaga jirto. Sababtuna waxay tahay dee cid kula xisaabtamaysa oo counter balance maanta ma jirto. Waxaad u malaysaa marka dayac aan cid laysku haleynin, ciduna u maqnayn, dowladdana aysan priority-ga ugu jirin inuu maanta Soomaaliya ka jiro.
Waaya, Cabdi Siciid baa soo laabtay. Professor Samatarna waan siin doonaa, waqtigan aad buu cariir noogu yahay. Cabdi Siciid, 2 daqiiq adoo igu soo koobaya, muhiimadda amnigu xaggee idinkaga jirtaa? Cabdisalaam waad maqlaysaa, wuxuu leeyahay meel hoose uga jirtaa dowladda Soomaaliya inay ammaanka wax ka qabato.
Walaalo, horta maantadan waxaa akrin kartaa, macnaha marka hore tan internationalkan sheegaya, Foreign Policy newspaper baa akrin kartaa. 2019 waxay predicted, waxay macnaha odorosahayaan meelaha top 10-ka dhibaatooyinku ka jiraan wadamo. Top 10-kaas Soomaaliya kuma jirto, kan koowaadna kuma jirto, kan 10aadna kuma jirto. Macnaha wadamo waaweynna way ku jiraan, ay Nigeria ka mid yihiin. Sanadkii hore, 2 sano ka horna way ku jirtay macnaha Soomaaliya oo odorsida ah dhibaatooyinka waaweyn wadamaday ka dhici doonaan. Marka tan guud waa sidaas. Tan kale, amniga dowladdan muhiimad ahmiyadeeda ay leedahay, waxay leedahay afar ahmiyadood oo waaweyn oo macnaha u qorshaysan, ay ka mid tahay siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo adeega maaragtay bulshada.
Tan amnigana waxa laga qabtay waa wax la wada fahmi karo, dadku dareemi karaan, askartu dareemi karaan. Muhiimadda ugu muhiimsan waxa weeyaan askariga diyaarka u ah inuu u dhinto dadka Soomaaliyeed inuu helo xaquuqduu ku lahaa dowladdiisa. Haddaaya waxaan kuu sheegay ciidamadu inay 24,000 mushaar qaadanahayeen. Qayb ka mid a, walaalow, qayb ka mid a ciidamadaas mushaarka qaata waxa weeyaan dadka waaweyn iyo agoontii, iyo ayagana sharci xaqsiin la dhahaa baarlamaanka hor yaalla oo meeshii ugu dambeeyey marahaya. Marka la mariyo hay'ad xaqsiin la dhahaa kasoo baxaysa, hay'addaasi waxay maamulaysaa ciidankana laga saaraya oo lagu biirinaya hay'addaas agoonta, dadka waaweyn iyo dadka kusoo dhaawacmay oo macnaha wax jug weyn ku gaartay ayagoo u dagaalamaya qarankooda.
Waa tahay, waa yahay.
Arrinta uu sheegay waxaan rabaa wax yar inaan soxo, walaalow. Arrinta ah qaab dhismeedka London lagu soo saxiixay, qaab dhismeedkan amniga, oo wuxuu sheegay Regional Security Council Cabdisalaan inayna jirin. Dowladdan waxay ka shaqaysay Regional Security Councilska siday u shaqayn lahaayeen, waxayna bilowday in xafiisyada amniga ee heer gobol dhaqaale ay uga keento oo looga shaqaysiiyo si xafiisyadaas u shaqeeyaan, ay u hirgeliyaan ka shaqaysiinta Regional Security Council. Waana la qabtaa meelihii ay suurtagal tahay, marka laga reebo election iyo meeshay ku jirto. Wada shaqaynta guud sidaa ogtihiinna waxaa jira amniga marka laga shaqaynayo, walaalow, wax oo fudud oo macnaha maalin walba banaanka laga sheegi karo maaha, laakiin dadka xogogaalka way ogyihiin cabsida iyo waa fududahay in cabsi la abuuro, waa fududahay in nala dhaliilo, laakiin dadka daldaloolada arki kara waxaa fiican inay talooyinka ku daraan dhaliisha.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, Cabdi Saciid. Waktigaa igu dhammaaday. Profesor Samater, adaa noo soo gabagabaynaya hal daqiiqo. Sidee Soomaaliya ku heli kartaa ciidan kala wareega amniga waddanka ciidamadaas ajanabiga ee jooga? Adoo iisoo koobaya, Profesor Samater, waktigun aad buu cariiri igu yahay, hal daqiiqo.
De waxa weeyaan hadday raggii tororguleeyeen, anigana hal daqiiqo wax walba ku leeyahay waa dhib weye, laakiin si aan kuu sheego, waxa lagu taamaya waxa weeyaan IMF baa noo saxeexday iyo World Bankaa noo saxeexday. Waxa weeyaan IMF iyo taariikh bay leeyihiin adduunka ay kuleeyihin, adduunyada saddexaadna ay kuleeyihin. Meel faa'iidahay keeneen lama hayo. Iyo kana kuwa Muqdisho jooga dowladda kuwaasaaba u noqday bildhaan. Taasi waa kow. Sida lagu helayaa waxa weeye ficilka dadka dowladda haysta iyo hadalkooga hadduu iswaafiqi waayo, ciidan dhismi karaa ma jiro. Xamarna siyaasad ayaa ka jirta sidii loogu soo noqon lahaa iyo kuwii ka tegay siday u iman lahaayeen. Inta amuurahaas ay socdaana hay-adihii dowladda oo dhan siyaasad dhexda dhuuxa loo geliyey, Soomaali wax u dhisismaa ma jiro. Markaa dadku ha ogaadaan Soomaaliyeed, haddayna iyaku is-abaabulin oyna cunaha qaban kuwa dowladda ah oyna ku khasbin in sidii dhaqan ummad ahaan loo dhaqmo, ciidan la dhisayaa ma jiro. Waa ruwaayada quusta weeyaan Soomaaliya.
Waa hagaag, Profesor Samater, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Pretoria, waddanka Koonfur Afrika ayuu khadka uga jiray. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Cabdi Siciid Muuse Cali, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, iyo Cabdisalaam Guuleed oo ah taliye ku-xigeenkii hore ee ciidanka NISA ee Soomaaliya, ahna qabiir arrimaha Soomaaliya ka faallooda. Anigoo Mawlid Xaaji Cabdiya barnaamijka idinla socodsiinayay, Aadan Maxamed Cabdisaalimiin ayaa soo saaray. Waxaa inoo ballama barnaamijkan mid lamid inta ka horeysa. Waxaan idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo. Waxaana iga xusuusa Cabdixaafid Cawil Ismaaciil inuu sidoo kale dhinaca kaamirada gacan naga siiyey.